Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay safiirka Kenya ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa waxaa uga hortagay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaas iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Safiirka iyo xubnihii la socday ayaa loo gelbiyey goob loo diyaariyey soo dhoweynta, halkaa uu kulamo hordhaca kula qaatay xildhibaanada, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo howlwadanada safaaradda Soomaaliya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isaga oo sheegay inuu ka shaqayn doono hagaajinta xiriirka labada dowladood iyo xalinta tabashooyinka dadka Soomaaliya ee ku nool dalkaasi. Soomaaliya ayaa maalmo ka hor ku biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika oo ay ku bahoobeen dalalka Bariga Afrika qaarkood. Muhiim ayayna u tahay dadka Soomaaliyeed maadaama ay ganacsiyo baaxad leh ku leeyihiin dalalka ku midaysan. Safiirka cusub ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb lixaad leh ka qaadan karo dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiska. Magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ka dhigan in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu cagta saaray waddo wanaagsan, islamarkaana ay meesha ka baxday madmadow lagu tuhmayay labada dal. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,